Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kaftanka Siyaasadda oo inuu soo jeediyay Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 23-ka bisha labaad 2025-ka, maalinimo Axad ah, barnaamijka xalqadiisa 580aad. Daawadayaal, intayna barnaamijka u gudagelin, marka hore waxaad kusoo dhawaataan xayeysiintii Imara Luxury Homes.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Waayahay, Cali, ku dhow.
Waa hagaag. Xaysiiska waxaynu ku xegjin doonaa saliidan oo iyaduna Yusra, muruqyada iyo jirkao dhan la marinayo, dad badan ay ku darsadeen. Bal ninkan odayga ah oo feedback, falcelintii ka timid, bal aynu isagana daawano.
Bismillah. Waxaa marka koobaad u mahad celinaya Ilaahay subxana wa tacaala, marka labaad Mustacali Xaraare iyo dhammaan walaalaha daafaha caalamka daawada ee ku xiran Kaftanka Siyaasadda. Waxaan markhaati ka ahay saliidan hadda aan hayo oo Yusra la yidhaahdo, Yusra Massage, aanan waxba ku daraynin, inaan run sheegan aan qof muslim oo ahay, inaan anigu ahay dadka isticmaala. Xalay oo ugu dambeysana aan isticmaalayay saliidan oo aada ugu fiican, walow aniga dee sijilba ay xanuunayno, siyaabo kale aan u isticmaalayay, aada ugu fiican dadka murqaha xanuunaya ama lafaha, khaasatan qofka raba inuu hooyo ama aabbo ka ducaysto. Waxaan dhihi lahaa taad kaga ducaysan lahayd waa tane, kaga ducayso. Dadka lafaha iyo murqaha iyo kalagoysyada iyo oofta iyo maxay ahayday dhan walba xanuunayo, waa u daawo Ilaahay iidankiisa.
Waay.
Waa hagaag, mahadsanid. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaynu ku bilaabi doonaa, Yaasinow, dagaalada ka socda Calmiskeed. Imikood baratay dhulkii Calmiskeed waa garanaysa?
Calmiskaad Puntland, ha, goor bari.
Calmadowna?
Calmadow waa asina sidoo kale.
Iyana sidoo kale buur kale. Okay, si fiican baad baratay. Jalxadu maad garan lahday weli?
Inuu jalxadaas bahasha saa.
Dadkii markii dadka ay warramay waxay ugu yidhaaheen, saaxiibkaa ilaahay hadda jalxad iyo mafiiq ayuu garanaya.
Had waa iloobay labada maalin.
Jalxad horta waa ashuunka.
Ashuun kan oo biyaha lagu shubto.
Biyaha lagu shubto. Jalxad weeye dhinaca waqooyiga. Inkastoo la malay imika inaan jalxad la isticmaalin malaha dee.
Meelaha qaarkood ku dambeeya.
Laga gudub waxay sii dabayaaqan. Waxaa soo hadhay mafiiq. Anu barnaamijkaaga baan dhegeysta, adiga iyo Fanax. Fanax oo Burco ka timi iyo adoo Muqdisho ka yimi oo madaxa isla galay. Marka Fanax, haddaan barnaamijkaa dib ugu noqdo, kelmadday ku weydiisay mafiiq, aniga lafteeda yaraanta bay igu dambeysay kelmadda.
Waa iloobay.
Dee mafiiqdii iyana waa laga gudbay.
Waxaa la isticmaala hufran la isticmaala.
Horta waa xaaqin. Xaaqin bay noqonaysaa. Laakiin xaaqinka berigaa sidii loo isticmaali jiray waxaa la mid tahay anoo kula imika faynuus. Faynuus meel laga isticmaalo imika way yartahay, tuulooyin.
1% waay.
Tuulooyin yaryar waxaas. Awalna ilaa Muqdisho faynuus ku shidnaa.
Dabcan ha.
Marka marba marxalad baa laga gudbay. Ha, rikoorkii labada samacadood ahaa baa laga soo gudbay, cajaladii la gudin jiray baa laga gudbay, TV black and white ka baa laga soo gudbay ooda ahaa sidii kubadda mid filansa ayaa marka arrimahaas oo dhan way isbedeleen. Almuhim, jalxad waa shun.
Ashuun.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijka waxaan ku bilaabi doonaa Calmiskeed. Waxaa ka socda dagaallo lagula jiro kooxda Daacish. Dagaalada ciidamadu guulo badan bay ka gaadheen sida wararkaan ku maqlayno. Waxaanay gaadheen goobo cusub iyo saldhigyo laga qabsaday nimanka odayaasha. Sir badan baa jirta oo hoose, kuwa Puntland baa inoo sheegi doonta. Rag laga qabtay, telefoonna laga qabtay, lacaga laga qabtay. Halkaa geli mayno. Laakiin in dhallinyaradii iyo shacabkii ay midoobeen oo dantii ay istustay Oo halkaa loo wada maray.
Al-Shabaab baxar ay ku jiraan.
Intaas ayaa horta ka jirta meesha la yidhaha Puntland. Dhinaca siyaasadda iyago federaalka, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyana muran iyo khilaaf kale uu intii hore kasii ballaadhan ayaa muuqda.
bilowday
Maxay tahay? Waa marka ugu horeysa Dowladda federaalka ee Soomaaliya, markaynu xaqiiqada ka hadalno, Puntland waa inaga halkan ka canaani jirnay. Gacanna may siin, hiilna may siin, hoona may siin. Iyadoo taa la wada ogyahay, markii ugu horreysay madaxweynuhu Xasan Sheekh uu ka hadlo Puntland oo ahayd shalay mahadaraad, markii baarlamaanka la furayey, ayuu yidhi waanu garab taagannahay ciidanka geesiyaasha ah ee Puntland. Laakiin that's too late. Waa xilligii ugu dambeeyey inuu mar hore yidhahdaba ahayd.
Waa sax.
Waxaa kaloo dadka walaalkaa hadduu dagaalamayo de waa inaad garab taagan tahay. Wax idinkeedii ka dhexeeyey waa gooni. Nin baa hadda ka hor wuxuu iga sheekeeyey, nin odaya ayaa sheeke iga sheekeeyey oo wuxuu yidhi laba nin baa ishayey Mudug.
Hayeen. Waa gar.
Colaad xun baa ka dhexaysay.
Waa gar.
Mid baa baabuurka maaragtay magaalada ku baxa ayuu lahaa. Dabeeto Garowe ayaa kii aan baabuurka lahayn ayaa damca inuu reerkiisii aado iyo Gaalkacyo.
Waa garta.
Yaa baxaya baa la yidhi, gaari qura ayaa baxaya. Gaariguna waa ninkays hayaan.
Waa yahay.
Reerkiina waa ka dayacan yahay. Markaasuu u tegey. War wuxuu yidhi xisaab horena way jirtay. Laba ninoo ishaya baynu nahay. Reerkiina inaanu tagaan doonaya. Baabuurkan adaa iskale. Tala keen. Wuxuu yidhi wixii aan isku haynay waa halkeedii. Baabuurkana waad fuulaysaa. Weliba shirka Ayaad gelaysaa.
Ayaad gelaysaa.
Shirka ma taqaan?
Qaybta hore.
Qaybta hore ee raaxada dee.
Ee
Ee qofka ganacsidii uu fadhiisanayo. Adoo reer miyiga ayaad xagga hore fadhiisanaysaa.
Waa yahay.
Ninkaas miyaanu ahayn nin raga?
Nin rageed rageed dhaaf waay.
Xasan Sheikh taasaa looga baahnaa.
Laakiin waa gafiye.
Inuu yidhaahdo Deniyow, maanta shirka weliba gal. Berrina xisaabtu halkeedii. Marka godobta kamuu gelin Xasan, kama gelin Deni.
Deni.
Shacabka reer Puntland buu ka galay.
Oo madaxweyne u yahay.
Haddana dowladda federaalka waxay sheegaysay kelmado aan sax ahayn oo beena oo aynu wada arkayno oo ah waxbaanu tarnay, waxbaanu tari doonaa. Fiqi baa hadlay markaa. Fiqi, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda, imika wuxuu jecel yahay Ilaah amarkii siyaasaddu inay belo tahay. Intii hore intaa wuu ka fiicnaa. Imika waxaa ku jira deg deg inuu qof walba u jawaabo.
Ku geeyo.
Somaliland buu maqlayaa. Odhan maayo Somaliland marka arrintaas kala hadlaysaa ma arrin ay qaabilsan tahay arrimaha guduhu mise waa arrimaha dibadda? Jawaabtii uu siin lahaa Turkiga ama Ethiopia ayuu siinayaa Puntland ama Somaliland.
Ninkaan meel u soco ma naqaan marka weeye, ninkan wariir rabaa.
Wasiirka arrimaha guduhu waa kee Soomaaliya?
Wasiirka arrimaha gudaha hadda waxaa May ha.
Waxaan u malaya nin reer Puntland. Ka amniga maaha.
Nin reer Puntland ayaa waxaa la yidhaahaa Xoosh.
Xoosh. Xoosh arrimihiisi baa laga hadlayaa. Ila isaga arrimaha gudaha. Fiqi baa jawaabaya.
Maxaa geliya Faras?
Fiqi miyuu ka baqayaa Tigreega iyo markaa Amxaarada? U jawaabi maayo. Cali Balcad baa kuwaana u jawaabaya. Wixii baa saa isugu qasan.
Way wareertay.
Jabuuti buu ka hadlay. Wuxuu yidhi hiil iyo hoob waanu garab taagannahay. Waan ku xiiqnay Puntland inaan wax tarno. Saciid Cabdilaahi Deni Ayaa nooga dhaartayba.
Ayaa meel loo mar la waayo.
Durbo waxaad arkaysaa in dowladdii ay isku khaldayso Saciid Cabdilaahi Deni Iyo shacabkii.
Iyo shacabkii. Dee waa laba kala yihiin.
Argagixisadu in lala dagaalamo oo inoo wada dhexaysa dadka o dhan. Saciid Cabdilaahi Deni shakhsi buu ka yahay. War ma dadkanaad difaacayseen mise dad mise Saciid baad difaacayseen?
Waa su'aal meesha taal.
Dawada la geynayo ma Saciid Cabdilaahi Deni baa cunayo xumada haysaa mise askar dhaawacantay bay ayaa dhibaatada haystaa?
Waa su'aal.
Dadka la soo qaadayo ee dhaawacmaya Muqdisho la geynayo ma Saciid baa ku jira mise eedadiisaa ku jirta? Maxaa khaldan?
Waa su'aal.
Total waa khaldayn. Waayahay, marka uu leeyahay waxbaanu tari lahayn ee iyagaan naga dalban ama na diida, waxay la mid tahay Yaasiino adigoo walaalkaa imika cusbitaalkan uu ku jiro Hennepinka oo aan ku idhaahdo maxaad inanka walaalkaaya u caawini weyde, oo aad igu tira calow dee misaga i weydiistayba Inaan caawiyo.
Inaan caawiyo. Dee waa qalad.
Ereygaas ma sax baa?
May.
Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan leeyahay, marka ugu horeysa maamul goboleedyadu been ha sheegan hadday rabaan.
Laakiin federaalku.
Laakiin odaga weyne federaalku hadduu been sheego dee wax ma Ilmihiina been bay baranayaan.
Dee ilmihiina been bay baranayaan.
Ka aamusa wixii idinku kalifaya inaad been ku warantaan.
Sax.
Dadka idin dhegeysanaya ee Soomaaliyeed, ee dadka Soomaaliyeed maaha Bangladesh, waa dadka way ku afgaranayaan inaad been inaad
Qaarna waa ka aqoon sarreeyaan, qaarna waa kula mid yihiin, ogaa waxaa sheegaysa waa fahmayaan.
Waa kaa. Markaa caga dhigo ayaa leen ninka odayga.
Federaalka intayna ka bixin, waynaga ogeyn Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo South Africa loo diiday in loo cusboonaysiiyo baasaboorkii diblomaasiga ahaa. Waxaa loo dan lahaana waxaa ahayd wafdi uu watay inuu ka hadho. Waanay ku yidhi Soomaali baynu nahayoo haddii xataa loo diiday, hadalkayga haddaa xusid, meelahan uu mid kala soo baxayaa.
Waana ku tegi doonaa.
Waana ku tegi doonaa. Miyaana sidii noqon?
Ha, wax kaloo watay.
Mid Swedisha ayuu la soo baxay.
Waa kana wiirani.
Backup kiibuu ku dhoofay. Kuwii kale meeshii kaga tegey. Maxamed Xuseen Roble wuxuu yidhi, uu hadlay.
Hadlay.
Markaan Soomaaliya ku noqdo ayaan hadli doonaa buu yidhi.
Hadda hadlaysa dhow maxaa sheegi?
Laakiin nin walba ku dilay ama waxaa kugu sameeyey waxa uu ku tusay in buu yidhi nin calooshiisa ku tusay weye.
Nin carra kugu shubay waxba kuuma dhimin, calooshiisa ku tusay.
Calooshiisa ku tusay.
Sax.
Allah yakhliik. Taa waxay ka dhigan tahay Xasan Sheekh buu la hadlayay.
Waaya, carrun baa u shubtay ma ahane, calooshaada ay tustay.
Waa tusay. Halkaa colaad buu tusay. Mid baa ii muuqata. Rooblana wuu soo wuxuu yidhi waan hadli doonaa. Ninku hadduu ku idhaahdo dee imika yaa u diiday inuu hadlo?
Meel xorow joogaa la hadli karin.
Meel adag buu joogaa.
Sax.
Horta waa gorgortan siyaasadeed.
Waaya, oo ka geli doonaa.
Hawl badan baan sheegayaa. Haddii kale waxaa iga hadla meelayo. Marka jaaniska uu haysto Rooble waxa weeye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee qof walba waxbuu isu haystaa. Iminka adigu waxbaad isu haysataa, anu waxbaan isu haystaa, ninka halkaa maraya waxbuu isu haystaa. Dadku sibay kuu arkaan ama inoo arkaan way kala duwan tahay. Sidaad isu haysatid si dadku arkaan. Maxamed Xuseen wuxuu isu arkaa in uu dalkii badbaadiyey oo Farmaajihii isaga u yeedhay doortay uu bannaanka dhigay.
Awood badan uu leeyahay.
Xasanna uu abaal ku leeyahay oo uu farta ka saaray. Waa siduu aaminsan yahay. Shacabka qaar baa aaminsan in isagu waxaan iyo burburkan iyo dhibaatadan uu abuurayba. Dad baa jira aaminsan dee. Oo ninkii yidhi ila shaqee ku kacay oo ka qayb oo foodeeyey oo ka qayb galay badbaado qaran. Sidaan ku dhiibay meeshii. Dhinacna eegayo qabyaalad buu isticmaalo, xaggaasuu u leexday. Dad badan baa aaminsan. Wuxuu doonaya ha noqoto, isagu muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa kaarhka inuu ciyaaro ah. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Runtaan u sheegay, anaana hawada ka saaray.
Anaa meesha.
Xasan isagana iminkan wan yar buu hadhay. Wan yeerkaa inuu gilgiluu doonaya, uu yidhahdo anaa hawada ka saaraya.
Ninkanit.
Si hadhow banaanka wan yarku markuu dhamaado la yidhaahdo Rooble waa hero, waa ninkii Farmaajo banaanka dhigay.
Xasanna banaanka dhigay.
Xasanna banaanka dhigay. Haddiiba ay dhacdo dee, hadday dhici weydana gilgilay oo sigay. Marka isagu credit uu ku tartamo inuu madaxweyne noqdo Ayaad moodaa inuu samaysanayo.
Ayuu samaysan waya.
Inagu waxbaynu analyse garanaynaya. Afkiisii maanaan Ina kama hayno.
Ma ka hayno anaga.
Laakiin waa sida siyaasadda Soomaalidu ay u badan tahay.
U shaqayso.
Waa ay cidda laga dhaadhicinayaa Rooble iyo Xasan baa is haya. Siyaasadda Soomaalida noocaas.
Wiili macalinkiisa waay.
Wiili macalinkiisa.
Iyo wiili nin iyo saaxiibkiisa.
Ha. Waayo Xasan dee Rooble maaha, rag badan buu cidlo kaga tegey oo aan u joojin.
Si fiican.
Isagoo eeganaya maslaxadiisa iyo kursigiisa.
Meesha waxaa
Welina rajaynaya in uu kursi kale kusoo noqdo.
Waa sax.
Asxaabtiisii garba udaysana ku shaabadeeyo.
Weliba isagoo ra'iisul wasaare la'aan yahay ku darso.
Weliba Isagoo bilaa ra'iisul wasaaraha.
Isagoo ra'iisul wasaare la'aan yahay. Oo madaxweyne ku-xigeen la haysto.
Wakaa markaasuu haddana Yaasinow raggii saaxiibadii ahaa ee la soo jeeday imika wuxuu yidhi dhammaantood waa xagga maskaxda.
Ma xanuunsan yihiin.
Waalayn buu yidhi kulligood.
Waa wareey. Waa la weeraray.
Waa la weeraray kuleeyahay. Waaya, intaasaan ka bixi doonaa, waan arki doonaa markuu Roob la hadlo Iyo waxa uu sheego.
iyo wuxuu sheego.
Intaan wad iga haysaa dagaaladii, maadaama Calmiskada aan ka warranay, Shabeellada Dhexe ayaa dagaal daran uu ka dhacay iyadana.
Dagaalo daran oo zaa'id ixtar weli.
Waa zaa'ida. Tuulooyin badan bay qabsadeen nimankii Al-Shabaab. Waa laga saaray Daari Nimco, Cali Baraf. Maxay adaa inoo faahfaahin doona. 25 nin oo qura oo dowladda ciidamadeeda ka tirsan baa la yidhi ayaa Al-Shabaab Ha, macawisleydii ayaa xilfahaba u qaadayba.
Macawisleyda. Dabcan haa.
Oo muddo celinaya nimankaa.
48 saac iska celinaya.
Saraakiil badan bay dileen. Rag magac leh. In yar inoo faahfaahiyaa sinu.
Cali, oo horta saa wada ognahay, maaragtay maalmahan lasoo dhaafay dhan dagaalaha horta ka socday Shabeellaha Dhexe. Waxaa la iskaga soo duulay horta afar jiha looga soo duulay Shabeellaha Dhexe. Dhinaca Galguduud waa loogu yimaaday, dhinaca kalena Hiiraanna waa loogu yimaaday, isla Shabeellaha Dhexe dhexdiisana maaragtay waa loogu yimaaday afar meelood. Sidoo kale dowladda waxaa kaga dhaacamay maamulka Hirshabeelle taliya ciidanka booliska Xasan Dhicsoone la yidhaaho oo aan si fiican u aqaano.
Allah yarxamu.
Waa nool yahay, dhaawac waaye.
Waa dhaawac.
Dhaawac waaye, haa.
Allah caafiyo.
Maaragtay dhalinyaro kalena way ku dhimatay, laakiin kuwii Al-Shabaab lalahay horta hilfaha loogu laabay.
Waay.
25 nin oo magaalada maaragtay Cali Al Axmed joogto Ayaa horta ugu yaraan waxay la dagaaleen 48 saacadood afar nin oo ka tirsan maaragtay kooxda Al-Shabaab oo maaragtay oo u qaabilsaneed Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Afartan nin horta meeshaa lagu dilay. Ugu yaraan 500 nin ku weerareen. Dhalinyaradii waxaa ka dhimatay 10 qof baa ka dhimatay, shanna waa ka dhaawacantay, 10-na 48 saacadood nimankaas celinaysa. Laba baabuur oo qaraxay ku dhufteen, xitaa wax baa ka qaadi waayeen, waa ogoli waayeen. Meesha sababtoo ah hal masaajid ku yaala. Masaajidkaas Cali qofka saarnaa meesha awood iskale, masaajidkaas qofka fuulo ayaa awood iskale. Nimanka dhalinyarada masaajidkay ka galeen magaalada si nimankii horta xabada ibra u dhigeen, baabuurka ka guba, kan ka guba, kan ka guba, wax walbo. Ugu dambeyn horta dowladdii aa nimanka gaartay. 48 saac kadib dowladdii gaartay. Markay dowladdii gaartay, baabuur hore waxaa jira dowladda hore looga qabsaday hub, waa saa hore maqashay xerooyin la galay oo maarata hub laga qaatay. Nimanka horta mootooyin waa laga qabsaday, baabuurta horena waa laga gubay. Marka waxaa ku dhacay maaragtay kabtii maaragtay.
Waay, salbabaq.
Ha, cirkana waa loogu yimaaday, dhulkana waa loogu yimaaday. Marka nimankii Al-Shabaab ahayd waa wareereen, ma fahamtid? Afartii nin oo magaalada oo maaragtay gobolkaas goboladaas u qaabilsan horta meesha ku dhinteen. Haddii dad kaleetood inay soo abaabuli doonaan in kaleetood maaragtay lama sheegi karo, laakiin magaalooyinkii dagaalku galeen oo dhan horta waa lagu dhameeyey. Jabkaasa kusoo gaaray intaas hadda meesha Meelihiina waa laga saaray.
Meelihiina waa laga saaray. Waay, intaasna waa Shabeellada Dhexe. Waayahay, waxaynu halkan ka soo gudbin doonaa arrintaas. Shalay waxaa ka hadlay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Si furan buu uga hadlay. Waynu ognahay oo Al-Shabaabku meelo badan bay qabsadeen, in kasta oo markii dambe laga saaray.
Dabcan ha.
Waxaa jirta wararka marka la sheegayo, iminka nin aynu ka hadlayno oo len halkaas u tegey, booqasho ku tegey, booqasho ku tegey, ayaa markaynu ka baxno idaacadda tii alla soo uma iman karto, uu dhintay. Dadka qaar baa marka ku dhegeystaa marka barnaamijka waxay leeyihin, war ninkan ay ka hadlayaan mar hore dhintabe, maxaa ka khaldan nimanka? Laakiin timinka ma eegayaan barnaamijkan xilliga la duubay iyo xilliga ninka dhintay.
Labay kala yihiin.
Amiin Jeesow oo ka hadlaya Al-Shabaab in ciidamadeeni meelo ay qabsadeen ayaa waxaa ku kacay waa xarunta baarlamaanka darad markuu madaxweynuhu yimi. Ayuu yidhi ciidamadeeni meelo badan baa xitaa laga qabsaday. Niman aada u difaacaya markaa dowladda oo xildhibaano ah oo dhowr ah ayaa gadaashiisa ka qayliyey. Buuq yar baa dhacay. Far cidna ma saarin, cidna ma maagine, intuu aada u qoslay ayuu iridda ka baxay. Waraysigii uu bixiyena wuxuu yidhi, war waxaa la yidhi waxbaa ku helee niman xildhibaanoo dowladda difaacsan. Isagoo qoslay wuxuu yidhi, warniyo nimanku madaxweynihii qolooyin yaryar buu igu soo diray buu yidhi. War reer magaal wax kale odhan maaye. Wuxuu yidhi markaan dib u eegay oon sira xanaaq ayin baan eegay buu yidhi, mise qolooyinka aan hubaysnayn oo dhan ayaa dusha iga waaqlaynay buu yidhi.
ayaa gaasii tuur
Horta waxaan saaraynaa intaa yar Amiin Jeesow.
Xildhibaan waaye, xildhibaanaan ahay. Dalka inuu been ka sheego xaq uma laha.
Niicay haystaan, xafiis ay leeyihiin, xafiiskooda inay ku hadlaan.
Dalka dagaala ka socdo.
Wasiirre niic haysta oo wasiirre haysta niic Oo in xilka laga qaado ka baqaayo.
Ceel Baraf dowladdaa joogto. Xildhibaanaan ahay, dalkan inaan ka hadan xaqaan u leeyahay, dalka inaan been laga sheegin inaan ka jawaabo xaqaan u leeyahay. Xildhibaan been ha sheegin.
Ninkaas weligiisi waa ritay. Bashiir Goobe, General Goobe iyo nin kale weeye kuwa ka daba qaylinaya. Waxaan aad kuu saari doonaa iyadana. Weligaa maad aragtay nin hadlaya oo nin dhinaciisana uu nacamlaynayo? Intii uu yidhi buu ka daba leeyahay. Ninka aan waxaan u bixiyo guulode ama nacamle. Marka waxaan ku tusi doonaa General Goobe nin u nacamlaynaya iyo sheeko hore oo gabadh wiil
La dhashay.
La dhashay malaha dee La dilay ka hadlayso oo saaxiibadeedna ay u nacamlaynayso.
La dilay. Ay turjumaanayso.
Waxaad moodaa markaa afkii Soomaaliga oo af Ingiriisi loo tarjumayo. Intay tirin bay ka daba leedahay. Yarku mar dhawid buu naga baxay, yarku mar dhawid buu naga baxay. Wallahi nin miskiin ah, miskiin buu ahaa, wallahi agoon buu ahaa bay leedahay. Marka Goobe tarjumaadiisii nacamlaynta iyo gabadha baan isdaba dhigaya.
iyo gabadha areeta
Daawasho wanaagsan.
Aniga ama kuwan kale quruxdaan iyo taygaan iyo aan qabno, kuwaas dhiigooda ayaan ku joognaa, kuwaas dhiigoodaad idinku ku joogtaan. In laga abaaldhaco oo la yidhahdo waa la qabto dabkii, waa laga been sheegaya. Ha naga dhegaysanina kaayiga sheegana.
Wiilka walaalihiisaa nahay.
Walaalkeena wuxuu ahaa ciyaartooy banooni oo ahaa. ciyaar Xaafadeed oo ahaa.
Ciyaartooy banooni. Ciyaar xaafadeed.
Wax tuug la yidhaahna ma jiraan, waxa ay faafiyeenna wax beena waaye. Wiil iska miskiin oo Oo barxadaan waa laga yaqaanaa.
Oo masaakiin ah. Oo ciyaalka barxadda
Meesha caadi la isku fasiri way, af Soomaaliga af Soomaali lagu fasiri way.
Soomaali waa Soomaali. Siyaasadda Soomaalida waa anigu ku yidhi way iska maaragtay bahashan muufada marka la garaacayo Noocaas oo kale weeye.
Way.
Wix sidii la doona la isugu garaacayaa.
Waa ha socoto waay.
Waxaad Wixii aad maanta tidhi berrita wax ka duwan baad odhanaysaa.
Sharci celiya ma jiro.
Shacabkaa kula yaabi maayaan. Nafti Nagaaya weligaa maqashay?
Ninkii Oromada ahaa ee maaragtay Hargeysa imaanaya.
Oromada. Ee Abagadi.
Abagadi.
Ha, Abagadiga ee Hargeysa gilgilay, ee koonfurta Xamar inuu wareerisay Muqdisho. Somaliland waxaa ka baxday Soomaalinimadii, waxaa gashay Lafti Nagaa yidhi dalaa. Ninka odayga ah ayaa sawirkiisii laysku dilay.
Ko.
Dowladdii federaalka ee Soomaaliya ayaa isku dishay.
Waa loo kala orday.
Muqdisho dhibaata haysata. Haddii Hargeysa far taagto, shan bay taagayaan.
War maxaa dhacay waalida, maxay tahay?
Muqdisho Addis Ababa la tartami mayso, oo Zambia Lusaka la tartami mayso, oo Nairobi challenge garan mayso, oo ya waxay challenge garanaysaa Hargeysa. Tu yar baa haystay inoo soo saara, mid inoo haysta, mid baa gabiya inoo gabiya, innagana bile. Waa challenge aada u liita. Lafti Nagaaya oo lagu eedeeyey inuu abtirsimo u sameeyey oo Soomaalinimadii ka saarayo Somaliland, oo nin walba wadaniyad caadifada lagu abuuray oo lagu jiheeyey Somaliland, ay isku dilayaan maanta wasiiradii koonfurtu.
Inay sawir iyo waxaa la galaan.
Inay sawir isla galaan. Horta sawirka ugu horreeyana daawo Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda.
Ayoy.
TikTok hebel Maxamed Cabdiqaadir Jaamac oo wasiirka gaashaandhigga ah, oo meel uu joogay markii shirka uu socday Africa, intay u yeedheen ay yidhahan, "Walaalow, isla kaaya sawir."
Cabdiqaadir Jaamac. Hal mar.
Hal mar.
Noocday.
Waa nin oday isagoona miskiina. Wuu isla sawiray. Markuu sawiray bay ka daba hadleen. Waxay yidhahaan, isagoo meel u aada garana miskiinkii ayaan u yeedhnay, dhabarkaale waa nin iska ya Sawirka horta mayla aragta?
Iska tabaalaysan.
Lafta Nagaaya oo daawaday labadii wasiir oo isaga maagaya. Nimankii u yeedhay yidhi, "Odaynimo isla kahay sawir," ayuu arko haddana meel ka hadlaya. Bal wuxuu yidhi odayaan dhegeysan.
Magacayga Baagada Khadiir Cabdi baa laydhahaa. Magaca iminka ii baxayna Laftinagaya. Nin dhan oo wasiir ah oo waddan dhan matala, hadallada tiktoklayaasha oo kale inuu ku hadlo, ninkii markaan hareereynay buu isdhiibay. Soomaali Soomaali baa leh. Halkaaba mayna joogin annagu soo dhowayntooda iyo wufuudda Afrika oo dhan marti noo oo aan sasalaadnay, sawirna iga qaatay buu ahaa.
War Cali ninka Soomaali ku hadla xateer.
War ilintan oo kale. War wuxuu leeyahay Waxaan ku qasbay, wuxuu ku leeyahay labada wasiir sidii tiktokaradii ay u hadlayaan buu yidhi.
Soomaaliga cadi ku hadla.
Isagii baa yaabay, naftii naga yaaban. Marka Hargeysa ka urinayaan maaha sawir kale maaha. Wasiirkii dhammaa la doonayay ka Turkiga inuu challenge gareeyo ayaa wuxuu challenge garanayaa Nafti Nagaaya iyo Hargeysa. Tan way isku habsaantay.
Cali waa la weeraray.
Tan way isku habsaantay. Hees, ruwaayad iyo music Hargeysa soo lagama mamnuucin. Waxaa ka mamnuucay guddoomiyaha Maroodi Jeex.
Gudoomiyaha gobolka.
Gobolka. Waaye haddana wuu ka noqday, muxuu yidhi gabadhii Gabadha Soomaaliya magaceedii?
Ha haysto, kadibna waa la xiraa. Ha, Haboon Nuura.
Haboon Nuura. Gabadhaas markay ka soo go'do ya Ay dhammaysato oo sangaalaha soo tufto ayaanu joojinaa buu yidhi.
ay dhamaysato.
Dadku waxay idhahdeen, waa maxay guddoomiyahan marna heesaha jaraya, marna joojinaya? Qaar baa waxay leeyihiin inuu soo caanbaxo, aada loo barto magaciisa oo la hadal hayo.
Ayuu rabaa.
Sidaa maaha, odayga saa ka daaya. Guddoomiyaha Maroodi Jeex iyo anigoo Cali ah waxaa naga buuxsantay hirgelinta heesaha.
Heesihii hirgale. Waa barnaamijka qayb galrin.
Labadeedu waan cod fiicnayn inaanu heesna ahayd, way naga buuxsantay.
Ayaay, Cali fanaan maarta inaan fanaan noqotid.
Marka anuu xariif baan ahoo iminka dib uma bilaabi kartid baan siri. Isagu wuu yaro bilbilaabay.
Hadduu bilaabo.
Haa. Waa kuma hadda ninkaas?
Gudoomiyaha oo gobolka Maroodi.
Wana ima rumaysanaysa, bal isagoo heesaya cod macaanidiisa la daawarta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Gasira inaga, gasira inaga, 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 ina kala gura.
Gasira inaga inaga inaga, gasira inaga. Waa heeso ninke.
Iyana kala guraya.
Ha. War hal ninka saac ma laha jirta, saac ma dhaqtar.
See camalniyo inantan asaageed aynigeed ka doortay hees la yidhaahdo ayaana na soo waday, uga horeysay.
Asaga qabsaday.
Haa, Markuu iga horeysana wuu joojiyey heese dhan buu joojiyey haddana Hargeysa. Bal ninkaas dagaalka wadaag.
Adoo ku dan leeyahay.
Ha, markaa tegadiisa waxaa leeyahay dadka reer Hargeysa iyo saaxiibadana xanaaqday baan maqlayay, ii sheeg, Sahra Halgan oo la car areada lagu soo wareego. Sahra waxaan leenahay kuma soconno, anigii guddoomiyahuba.
Na soo dhaweey.
Waana soo dhaweysaa. Oo soo soconnaa, ma sii soconno.
Waayahay.
Intaasna intaa ayaynu ku dhaafinaa. Maalin dhow waxaynu ballan qaadnay inaynu in yar ka hadallo shirkii Ceelbo ee beesha Warsangeli ay kaga arrinsanayeen arrinta Ceergaabo.
Waa sax.
Ceergaabo nin basi buu arkayey. Dadka badankooduna waxay jecel yihiin cunfi iyo dagaal. Dadka Soomaalida waa dadka qura ee dagaalka ayaa kharash badan Ayaa ku baxa.
Iyo rabshada ku baxo.
Nabadda dadka Soomaalidu waxay kharash badan ku bixiyaan dagaalka. Nabadda dhaqaale ma geliyaan, waayo ma rabaan badde in nabad la helo.
Haddii nabad la helo dhaqaale ma jiro.
Mid walbana shafku garaacaya, dagaal baan gelinaa buu leeyahay. Waxaa soo baxay warar sheegaya, Yaasiinow, in beeshaas ay doonayso inay iclaamiyeenba, ma doonayso iclaamiyeen inay weerar ku qaadaan, ay dagaal ku qaadaan Ceergaabo Iyaga iyo SSC.
Dhinaca kale, Ceergaabo.
Marka maalin dhaweyto in yar baan sheegay, waxaan ku yidhi Ceergaabo nabadna maaha.
Waaya.
Markaad weydiisaa tirma nabad baa mise colaad? Colaadna kuma jirto.
Waa cirkay taagan tahay.
Laakiin way saadsanaysaa dadka meesha u dhashay. Anuu hadda qolo kama hadlinayo hebel. Dadka meesha u dhashay ayaa nabad intay ka badatay badatay ayay bilaayo saadsanayaan markaa.
Coladay rabaan.
Xagga waxaa ka soo jeeda 300 oo madfac, xagga waxaa ka soo jeeda 200 oo dubaabadood, berri waa layna soo weeraraya, berraanu xagga gelayna, waxaas waa meesha ka socda.
Balaayi hog.
Shirka Ceelbu ee hore uga dhacay waa siyaasad.
Kow.
Siyaasaddana haddii aadan fahmin ama waad baqaysaa ama qori baad qaadanaysaa, weerar baad qaadanaysaa.
Waad ku wareereysaa.
Laakiin haddaad fahamtid meesha ku biyo shubanaysa waad garanaysaa.
Waa wax dhigaysaa. Waa sax.
Marka ugu horeysa dagaal ma soo socdo, mana dhacayo, cid dagaal qaadaysana ma jirto, amar alle mooyaane.
Waa garta.
Ceergaabo shirka lagu qabtay ee lagaga arrinsanayey Ceergaabo ee natiijadiisa ay noqotay aan isdifaacno, aan dagaalano, soo maaha? Inta sidaa tidhi yay ahaayeen ee Ceelbo ku shirtay.
Washa Warsangeli ahay.
Beeshaa Warsangeli inta hawsha wadaba waa reer Somaliland.
Xaggaasay ma jiraan?
Ma reer Somaliland ba reer Somaliland weerara markaa?
Maya.
Ma riwaayadda la iska daayo.
Banaan isku sheegi weyaan.
Somaliland kama tirsanin ha la yidhahda baa la yidhi. Shirkaa waa la diiday.
See loo diidaa marka waayihi?
Puntland baanu ka tirsannahayna waa la diiday. Waxaa la yidhi inaansa sheegin. Waa anigii berigii shirkaa socda idhi natiijadii soo baxday afka maakhirigay ku qoran tahay. Dabeetna waxaa la ballamay bisha February 15-keedii. Innagaa sheegnay, Yaasiinow, maalin dhaweyto inay dhaaftay xilligii shirka.
Maalmay dhaaftay.
Shirkaasina aanu jirin. Shalay bay war soo saareen markaa.
Way had 9 maalin sii dhaaftay.
9 maalin bay dhaaftay. Shalay war bay soo saareen haddana Ceelbo. Ilaa bisha May oo ah 90 maalmood ayaanu dib u dhacnay.
3 bil kale.
3 bil kale. Sidaa markay sheegeen, qolo kale ayaa baran ka hadashay. Waa been, shirka bishan u dhacaya bay dhahay.
Warsangeli meel isku raac walaalayaal ninka.
Hore weli waxbaa ku hadhay Ceel Daahir.
Meel kale haddana.
Kuwa kalaa ku shiraya Oo leh dagaalba maanaan iclaaminay, nabad baanu iclaaminay.
Bismillah.
Intaas oo shir oo kala duwan waxaa halkaa yaalla inaan dagaalma jirin horta dee. Kuwii dagaalami lahaa Horta bal ha heshiiyaan.
Ayagaa kala maqan be. Ha isku yimaadeen.
Markay heshiiyaanna cid ku ballanta aynu dagaalanno weli lama arag. 34 sannadood reer, 34 sannadood reer aan Warsangeli ahayn oo idaacada ka sheegaya waanu dagaalami doonaa bisha labaad, miyaad aragtay?
Maya.
Ama inta la dagaalamo madax madax meesha loo galaa.
Ha, hal mar.
Ama cimaamadii koofiyad nabadaa lagu galaa meesha.
Wax ka dhexay ma jiro.
Laakiin inta mikrofoonka qaato waanu dagaalami doonaa weliba goorma bisha lama arag.
Dagaal ma kaas.
Lama arag.
Dagaal dagaal ma.
Shirkan markay ballamayeen in bishan ay ballameen ay ku dhacayso Ramadaan way ogaayeen. Nin walba ogaadee kalendarka marka la eego.
Si fiican.
Iminkay ku leeyihiin
Dagaalka bacdi Ramadaan ka dhigina.
Ushaa nagaga dhacday Ramadaantee aanu soo afurno.
Meel uma socotiin walaalayaal.
Marka tadhaa badhaa baa la yidhahdaa. Waayo waxaan dagaalna loo qaadayn, nabadna loo qaadayn, hogaamiyaal meel u wada socda Ayaan jirin.
Ayaan jirin.
Ugu dambayntii Dagaal ayaa ka socda ballaadhan oo argagixisada lagula jiro buurta, iyaguna ay beeshan qayb lixaadle ay ka yihiin, iyagoo qaybtaa lixaadle ku jira inay meel kale isku sii faadhfaadhaan. Eegda caqligu wuu diidaya. Intaas oo dhaliila ayaanu soo jeediyey
Warsangeli.
Warsangeli. Oo aanu insurancekoodana ka tirsanahay.
Waa sax.
Qaybtii kale insurancekood aanan ka tirsanayn baan sheegaya iyagana. Faataadhug iyo hanjabaad beena Ayba inala soo fadhiyaan idaacadaha.
Ibaraq.
Yaa soo geli kara? Dadkii martida ahaa waanu ka saarnay guryihii, waan la war, waxaasoo dhanna waa tadhaabidha. Waaniga yidhi kuwa sidaa lihi iyagaa record gareeyeba guryaha le waan qaadanay waxa anaa gurigan qaatay, guriga Cali Xaraare weeye, la socda ay leeyihin. Yaasiin Ducaale gidaar bay soo socon, waxay gurigan waxaa iska lahaa Yaasiin Ducaale.
Anaa qaatay.
Anaa lagu ninka kuwa dhegaystaana isna macno weyn maskaxdiisu ma soo saarayso.
Dabcan caddan unbuu isku haya.
Waa ciyaal TikTok xaraabo ka haystaba.
Ha hey, fiis ku raadinaya.
Waxaanoo dhibaatay maxay dhaceen xilliga transitionka? Waa la kala faa'iidaystaa. Laba dowladood ayaa kala wareegayay.
Kala wareegaasaa.
Tii Muuse Biixi iyo ta Cabdiraxmaan oo aan iyaba isjecleen oo dagaal xoog leh ka dhexeeyey oo aan meesha weli la kala wareegin ama muddada la kala wareegu ay aad u yar gaaban tahay ayaa waxaanoo khaakhula yimaadeen.
Foodan ay bilowday.
Laakiin wax dad waaweyn isku raaci karayaan Maaha.
Ma aha.
Marka fikirkaanu Cali qabaa muxuu yahay? Xaggii toon waxaan ka hadlay wax oo dhan. Dagaal intaad wax ku raadinaysid waxaa kaaga kharash yar oo kaaga sharaf badan inaad nabad ku raadsatid.
Aa ku qaadat.
Markaad nabad ku raadsatidna sharaf inaad ku joogtid degaankii aad ku dhalatay.
Waa sax.
Hadalkaas macadiya dadka reer Sanaag ee beesha Warsangeli ka tirsan, Yaasinow, waa khasab in Ceergaabo nin walba dhulkiisa uu ku noqdo. Uu ku khasban yahay. Kuma khasbana inuu noqdo Somaliland. Kuma khasbana inuu noqdo Puntland. Laakiin wuu ku khasbay inuu ku noolaado magaaladii uu ku dhashay iyo dadkii jaarkii walaalaha iyo gacalka ahaayeen inuu la noolaado.
Sax, si fiican.
Waa intaa. Somaliland xukuumaddeeda waxaan odhan lahaa shacabka labada dhinacba waa dhibanayaal. Ha kala dhib bataan labadooda hadday doonayaan. Laakiin labadoodaba dhibkuu soo gaadhaya. Cidda ku ciyaaraysana waa hogaamiyaasha qabaa'ilada iyo xukuumadda markaa jirta oo gacanta ku haysa taladii oo ogol askariga iyo ninka shicibkii inay qori isgarab iyagoo isgarab jiifa ay qoriga meel ku wada ridaan.
Ee hal meel u ridaan.
Oy cadow samaystaan. Marka dadka cadaawadda intaa la eg yaan la kala dhex dhigin. Inta lagu bixinayo madaafiic iyo kaarayaal nabad ha lagu bixiyo.
Waa sax.
Warkaas macadiya. Meesha ugu dambaysa oo aan sheegayo waxaa jirta markaad badda maraysid doonida adigoo afarta jiho la berri waxaa la idhaha, haddaad berri weydid xagga badda haddaad anaa kuu sheegi doonee, haddii aad aragtid laba shimbirood oo cadcad oo garabkaaga badda weyn badweynta ku garab ordaya, berri baa kuu dhow.
Area city.
Hadda berrigaasi weli ishaadu ma qabanayso.
Laakiin waa ku dhow yahay.
Laakiin wuu dhow yahay.
Waa sax.
In yar markay shimbirahaas ku garab socdaan ayaa berrigii kuu muuqanaya. Waa nabad. Shimbirahaas waa cadcadyihiin, madow maaha midabkooda.
Waa ku tilmaamaya.
Waa ku tilmaamayaan. Waxaad ku jirtaa gacan safe bay ku Ammaane bay ku leeyihiin.
Ammaane.
Intaa ma iga haysaa?
Ha.
Beesha waan ku noqonaya Warsangeli oo barnaamijka Ceergaabaan kusoo gabagabeynaya. Hogaamiyaashoodu islama haystaan.
Waa kala socdaan.
Ilaa ay mowqif isku raacadaan nabad iyo colaad go'aankeedu deg deg buu ku noqonaya. Imika soo lama odhan Ceergaabo weerar baa lagu qaadaya, dagaal baanu iclaamina, soo waxa lama odhan. Suldaanka guud ee beesha anoo ixtiraamaya, laakiin de barnaamijkeena siyaasadda iyo kaftan waan ka hadli karnaa. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam wiilkiisu wuxuu aroos ku yahay Hargeysa.
Ayaa dadkana dagaal u iclaamiyey.
Gabadh Cabdiraxmaan Ciro adeeru yahay ayuu doontay. Mararkaasaa markaa dagaalamaya.
Warsangeli waa sirne nimanka dhulkiina nabad ku jooga, guryihiina dega, hawshiina qabsada.
Horta labadaa nin kala guursaday soo habeen walba telefoon isuma dirayaan.
Dabcan ha, waa iska warhaya.
Ma labadaasaa weerar isku qaadaya?
Isma dagaali karaan.
Haddaba raggan dhexda iska boodboodaya hayaay Ceergaabaa lagu soo socdaa, waa la weeraraya, waa la qabanaya, sidinaa loo gelaale meel ha fadhiistaan.
Nafsadiina beenaa u sheegin.
Dad kala maarmaya Ilaa madaxdoodii ilaa mijahoodii baa sidaas.
Ma aha. Saas isku waco.
Ha.
Hudson, xafiiska adeega inta badan arrimaha bulshada ee Minnesota oo barnaamijyo u haya dadka Soomaaliyeed ee doonaya in adeegooda loo qabto ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena. Yaasiinu, aad iyo aad baad umahadsantay.
Waayahay Cali, intaas waayahay Cali, aad iyo aad umahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaas noogu soo dhawaaday barnaamijkeennii kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe, intaa kulankan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.
Xafiiska shirkadda Harsan waxay idinku baaqaysaa dadka Soomaaliyeed ee degan gobolkan Minnesota iyo weliba meelaha ka agdhowba adeegyo kala duwan oo ay dadka Soomaaliyeed u qabanayaan. Adeegyadaasi waxaa ugu horeeya oo ay idinka caawinayaan waxa weeye canshuurta ama canshuur celinta sanadkiiba mar la qabto oo ay dadku canshuurtoodii ay dib u celiyaan. Dhinaca canshuurta oo kale haddii aan ku noqdo, haddii aad baabuur taraaga saaran tahay iyo haddii aad ka maqan tahayba, waxaa lagugu dhamayn karayaa xafiisku adeega dhinaca online-ka oo aad kula soo xiriiri kartid nambarada shaashadda ku qoran. Shirkadda Harsan waxay idinku baaqaysaa oo idin haysaa dhinaca kale tigidhada dayuuradaha ama safarada lagu tago, kuwaasi oo ay la socdaan fiisayaasha ama dalkugalka meelaha ama dalalka ay u socdaan. Sidoo kale xafiiska Harsan waxa uu ku qaban doonaa adeegyada dhinaca socdaalka ama immigrationka. Wax kastoo ku saabsan socdaalka ama immigrationka waxaad kala xiriirsaa xafiiskan Harsan, talo iyo tusaaleba. Haddaba ha ka maqnaanina oo ha moogaanina xafiiskaasi Harsan oo isagu ku yaala suuqa loo yaqaano suuqa Madiina oo kasoo horjeedka masaajidka la yidhaahdo Abubakar Sadiiq. Halkaasi ayaad ugu tegaysaa dhalinyaro loo carbiyey shaqooyinkaasi, waxaanay kugu adeegayaan sida ugu dhaqsaha iyo hufnaanta badan oo aad markaasi u riyaaqi doontid ama aad jeclaan doontid. Kala xidhiidh nambarada Harsan shaashadda.
Ha moogaanin Harsan Xaj and Cumra. Intaas wixii dheerna waxaad kala xiriiri kartaa.